Cabdullahi Sambalosh, waxaan rabaa inaan u sheego walaalkay, waqti ra'iisul wasaare la raadiyo ma harin. Waxaan u malaynayaa anigu hadda senator aan ahay, 15-kii Oktoobaraa Galmudug laygu doortay. Waxaad waa bisha soo socota. Marka xilli ra'iisul wasaare loo dhisto, haddii ra'iisul wasaare hadda la aado, ninkii aada iyo ninkii baadigooba wuxuu u socdaa runtii muddo kordhin, sida hadda aniga ii muuqata. Marka waxaan is leeyahay madaxweynuhuba waa iska diiday inuu ra'iisul wasaare magacaabo, sida hadda ka muuqatana inuu doorashada waqtigeeda ku dhacdo oo u socdaa. Yaan la dhaafin, ummaddaanu muddo kordhis ma qaadi karto, mana qaadi karto. Runtii kursiga aadaa loo jecel yahay, kii ka tegana wuu jecel yahay, ka joogana wuu jecel yahay. Kuwa kale oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag badanna runtii waxaan hadda dhaartaaba inka dhiman, rag badan oo aaminsanoo shacbiyadoodan istaaj. Marka yay isu kaana dirin in muddo la damco oo hunguri kaloo muddo iyo halkaa la aado isku dir. Marka waxaan walaalaha aan rabnaa inaan usii dhiibno. Annagu goobaha lagu hadlaya runtii waxaa laga yaabaa inaan dadka qaar fadhin. Walaalayaal, waxaan marti inkaga nahay inaan muddo kordhis haddii laga hadlana ninkii hadlay iimaankaada Allaha ku gashay in la yidhaa, si loo kala baadana doorashadu waqtigeeda ay u dhacdo. Waxaan rabaa marka inaan walaalaha runtii maanta aan gurigooda kusoo dhaweynayno, aqalka sare ayagoo ka hadlayay fasiraad ka bixiyeen sidii loo kala maqnaa. Waxaan ka mahad celinayaa inay shanta maamul goboleed wada hadleen, kuna wada hadleen in Dhuusamareeb gogol la dhigo. Ninka la dhihi jiray muxuu aha Axmed Qoorqoorna uun runtii gogoshaas asagoo reer Galmudug wakiil uga ah uu dhigay. Maanta in laysu yimaado iyo rijada in Xamar la yimaado inay gogoshaas ka dhalatana runtii iyo isu imaashidkaa iyo muxuu ahaa isafgarashadaas runtii aadan uga mahad celinaynaa. In loo sii dhowaadaan marka yaan walaalayaal ku dardaarmaynaa. Annaga reer Galmudugana runtii gogoshii walaalkuu dhigay, sida Cabdullahi u sheegay, geeliina waa xiran yahay, gogoshiina waa fidsan tahay. Waxa aan u baahanana waxweeye ammaan noogu filan. Wixii qabyada ahana Xamara lagu soo annaga Xamar iyo runtii Dhuusamareeb way suukaana mid tan haddii gogosha la dhigo iyo haddii taas la dhigo, laakiin waxaan tanna in lagu dhammaystiro waxyaalihii khilaafka ahaa, taasna runtii sidii walaaluhu ay isu raacaan oo waxa dhima mugdiga looga baxo runtii xagga la aado. Wadaade Axmed Cabdikaariye iyo muxuu aha Lafti Gareen iyo Waarana waan ku boorinaynaa walaaluhu inay ka soo qayb galaan gogosha, wax fiicanna ka soo baxaan. Walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada. Dadka halkan fadhiyana waxay inka sugayaan insha Allahu inaad gobolka Banaadir waxa laga hadlay waxa ugu horreeya muhiimadda aad ku dartaan. Waa mahadsantihin.